Waddanka Iiraan waxaa ka dhacay ilhaano aada u weyn xalay. Waxaa geeriyooday madaxdii ugu sarreysay waddankaas. Waddanka Iiraan waxay u tahay maalin madow, sidaas oo tahay wax khalalaasa ah, wax kacdoon ah kama aysan dhicin oo saameyn weyn way ku reebatay, laakiin saameyn weyn baa laga filiyay in waddanka la burburiyo, laakiin waddanka Iiraan iyo shacabkiisa deganaan badan ayay muujiyeen. Ibraahim Ra'iisi, madaxweynaha waddanka Iiraan, waa ku daayey. Ninkaas waa geeriyooday, shil diyaaradu ku geeriyooday. Waxaa ognahay dhowaan taliyaha militariga waddanka Kenya shil diyaarad inuu ku geeriyooday, oo laleeyahay diyaaradda xalay ay ku dhinteen madaxda waddanka Iiraan iyo taliyaha militariga Kenya inay isku mid yihiin, labaduna ay soo saareen ama ay suubiyeen waddanka Mareykanka. Mareykankana.